Noqoto Somaliland, anigana la leeyahay halkaa containerka ah ku jiraan oo ku qasban oo Xamar oo laga qarxayo. Haddii Xamar lagu noqdo waa i dhimasho kolleyba. Markaa Geeska Afrika, aragtida ah Geeska Afrika gubanayo, Jabuuti baa guban doonto, Soomaaliya guban doonto, Somaliland baa guban doonta. War hadday Soomaaliba wada gubatay, dee akhraan wada joogna, taasina waa wax wanaagsan. Itoobiyana ha qaadato, ha qaadato Muqdisho, ha qaadato Jabuuti, hana qaadato Somaliland. 120-ka milyan ba hala wareegaan. Taana dadkaanu la simanayo intaan container geli laha Soomaaliya, ama aakhiro aynu wada joogno ama aynu afka ku wada qadayno. Eeg, taasina waa wax gara oo caadiya. Marka doodaan amaan iibsano, anu waxaan leeyahay ama aynu aakhiro wada joogno ama aynu ifka ku wada qadayno oo aynu rag barbar siman ahaano. Soomaaliduna waxay tiri: nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanima 90 baa tiiso. Ismaaciil tiisu 90 maaha, Muqdisho tooduna 90 maaha, tayduna 80 maaha. Hadda waad maqlaysaan. Marka sidaa daraaddeed anu waxaan aaminsanahay price kasta iyo qiimo kastoo Soomaaliba uga imanaya inaynu u keenno, masiibo kastoo Soomaali u imanayso inooga sheekaynayaan inaynu keenno. Mar haddii iyagu ay yidhaahdeen qiimo kastay ku kacayaan iyo hadday dhimanayaan iyo hadday go'ayaan, barta iyagana ha lagu hayo. Marka wuxuu yidhi nafar wal masar wayn doonta waynu wada saaranay. Haddaad shar arkaysaan, Xuutiyiin haddayna duqaynayso, haddii la gaaloobayo, haddii la dhimanayo, haddii dhulka la baabiinayo, haddii amxaar qaadanayo, war waa shul ama shal. Taana waxa weeye de waa dood iska jilicsan bay ahaydoo dee jileecaasaan kaga jawaabay. Marka taasina waa taa.
Liibaan lajanaata may Liibaan abti ana waa kuwa may ana Waa wataa.
Halo, Liibano.
Fiiri, anu Somaliland waa sax, waan wataa. Midaan wax yaraan ku sheegaa bes, waa ka baxayaa. Wax yaraan ku sheegaa koolan gali rabaa. Marka anu waa sax, waan rabaa Somaliland inay maanta oo aqoonsi yeesho, waan taageersanahay 100%, ma diidani. Laakiin midda oo Somaliland ay diidan tahay iyadu ma taqaanaa? Somaliland midda iyadu diidan tahay, Somaliland midday diidan tahay ma taqaanaa? Somaliland hadda anigu inaan wax sheeg sheega ma rabi oo badan, ma fahanti? Adu hadda u hadashay oo way waxyaabo way jiraan badan. Somaliland midday diidan tahay iyadu waa in ay Somaliland xuduudaheeda ay kontarosho 100%, ay dadka reer Somaliland ah ee qowmiyad kasta ay 100% ogoleysiiso Somalilandnimada, ay ogoleysiiso Somalilandnimada, oo Soomaalida kale ay u sheegto inay Somaliland ay Soomaalida kale gaar ka tahay, oo waxa iyaku ay ku midoobaan inta ku dhex jirtaan sheegaya xuduudaheeda ka mid ah in ay hal go'aan ka soo baxo oo ogolaasho shacabka gaadhaan oo dadkoo dhan gaadhaan, ummadoo dhan gaadho, oo iyaku go'aan ku gaadhi karaan, oo go'aankaasi noqon karo go'aan dadka badan ka odin, laakiin dee 80% umuuraha intoo badan ka iman karin. Liimaan haddaan ku bal ka waran haddii aan maanta Israa'iil oo saas yeeshay ayaan anigu walaalaysanayaa, oo Kacbada intan u jirta Sacuudiga ku taallo iyo Iiraan, waxaasoo dhan baan ogoleysiisanaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Yar yar yar.
Macquul ma?
Yar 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 yar. Kabcada islaamkaan uga simanay. Xasan Sheekha saaka yidhi Israa'iil ayaan keenayaa baan kabcada ula simanay. Ismaaciil Cumar Geelle dowladan kabcada ula simanay. 40 sano container baan ku jirayay, isagoo daa u diri lahaa Maraykan iyo Israa'iil oo odhan lahaa kabcada. Kabcada iyo Jabuuti intay isu jiraan miyaad garanaysaa? Eritrea ay fadhiyaan ciidamadii Israa'iiliyiintu, Maraykan baa fadhiya, China fadhiya, intaasaa fadhiya. Kabcada intaasoo ciidana ay Ciise u keeneen oo Ismaaciil Cumar Geelle u keenay. Anigu kabcada markaa Isaaq baa ka mas-uuliya, Ciise iyo Gadabursi. Shacbiga Somaliland baa kabcada ka mas-uula. Heeg, kabcada markaad badda ka talowda Xijaas baad gelaysaa, Yaman baad saa uga yara leexanaysaa, halkaasay kaaga muuqataa Xijaas iyo Jiddi. Jidde iyo markaad joogtana Maka waad joogtaa, waad fahantaan malaynaya. Marka Maka iyo Jabuuti intay isu jiraan waad garanaysaa markaba haddaad raacdo. Haddana intaas oo quwadood oo kala duwan oo Buudha iyo Masiixi iyo Kristiyaan iyo Yuhuudi baad isugu keentay meesha. Kabcadaad adigu mas-uul ka noqon weyday, maanigaa gaadh ka noqonaya? Kabcada Ilaah ilaahabaa hala ilaashanaya. Soomaaliyeed Soomaalina way wada dayacda. Xasanna waa kan kule Yuhuudda anaaba heshiis la gelaya, Abraham Accord-na saxeexaya, jasiira maanta ka lahaa. Isaguna kabcadii halkuu kaga tegay? Adigu kabcadii halkeed kaga tagta? Kabcada markaa reer Hargeysa iyo Boorama mas-uul kama ahee. Kabcayaynaan isla geline, miyaynu adduunka ku wada qaday naqadaynu isku haysanahay?
Ma hadlaa, Liiba?
Haa, ku socda.
Liibaanow, anigu waa ka duwanahay dadkani waxyaalaha ay ka hadlayaan iyo waxa qof waliba wuxuu leeyahay fikrad gaara. Taydaan ka hadlayaa marka 3 daqiiqo raalliga ahaada.
Haye.
Liibaan, waxaa dhacday caddaan baa gumaystay Afrika. Afrika xorriyad bay qaadatay. Caddaanka markuu joogay caddaankaad la socoteen, annaguna waa ka soo horjeednay. Ka soo gudub, calan baynu qaadannay, waanu diidnay koonfur inaanu tagno, idinkaana horbooday oo tegay. Waa ka soo Kacaan dowladdii Soomaaliyaad ka mid noqoteen. Isla 63 waxaad samayseen inqilaab. Waxaad doonayseen, I don't understand, waa laga badbaaday inqilaabka. Prime minister baad hesheen. Dalkii Soomaaliya qayb ka mid ah baad u saxeexdeen Kenya. Waa inaa Ibraahim Cigaal ninka saxeexay. Waa la soo dhaafay. Kacaankii baa yimi. Waxaad noqoteen dadkii ugu awoodda roonaa baad ka mid noqoteen. Waa la soo dhaafay. Mucaarad baa ku kacay. Mucaaradkii labaad ee duminta dalka ka qayb qaatay bay ahaayeen dadkan Somaliland maanta sheeganaya. Waa laysla burburay. Yacni dhib weyn baa Soomaali gaadhay, nabar weyn oo isbaabi'iyeen. Israa'iil baad keentay. Okay, ilaa iyo anoo hadalkayga soo gaabiyey, waxaan taariikh ahaan adoo garanaya wixii dhacay. Intaaba waxaad ahaydeen ummad gaar u socotaa. Waxa aad raadinaysaan ee ilaa iyo Israa'iil idin gaadhsiiyey maxay tahay, Liibaanow? Waa su'aal.
Waay, ka bax.
Ta gunaanadka ah, wixii aad raadinayseen ilaa iyo maalintaa dadkuna uu Soomaali ahaa, idinkuna aad gaar ka ahaydeen, midhaheedii maantaad faraha ku haysaan.
Aduma Darwiish baa tahay?
Waxay la tahay sigaarya cabku sigaarka ma kama maarmo. Waay, balwad bay idiin tahay inaad gurigiina gubtaan. Sidii kacaankii uu u gubay Hargeysa baad haddana xiise u qabtaan inaad carro Isaaqaad gubtaan. Waana ka
Aduma Darwiish baa tahay? Aduma Darwiish baa tahay mise Daarood?
War ninkii Sayid Saleebaan, Sayid Liibaan kuu bixiyey baan hayso innagii halganka soo wada galnay.
Aad aad iyo aad baad mahadsan. Horta waxa weeye, islaamnimo haddii looga sheekaynayo, waxay isu timi baarlamaankii 60kii Soomaali oo dhan. Laba nin oo Garxajisa oo diriyada reer Sheekh Saxaaqa ayaa u codeeyey islaamnimada. Hal nin oo Daarood Ismaaciila oo Hawiya oo Digir iyo Miriflaa oo Dir iyo Daaroodaba oo kaloo codeeyey taariikhda laguma hayo, waana duubanta, YouTube-na way taallaa. Waa habeenkii soo Talyaanina uu tegey, ka kalena uu tegey. Marka waa taariikh qoran oo historygu iyadaa isqorta ee taalla. Habeenkan caawaana dad ashahaadanaya baananu culimmada ugu caansanna dalka waanu leenahay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle ay daawadaan. Culimada ugu waaweyn Soomaali baanu leenahay, hadday tafsiir noqoto, hadday maxad noqoto, hadday diin noqoto, madxadada ugu waaweynna waanu leenahay. Jaamacadda Beder, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Hargeysa, intaba diinta lagu dhigaa. Sanadkii waxaa noo soo baxda 5000 oo dhallinyara oo ahludiina oo hablo iyo rag iyo dumar xijaabana. Siyaasadda iyo politicskuna meel ma wada taallo. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal haddaad ku dacayadeysay, Kenya iyo NFD buu dhiibay. Shirkii magaalada Jabuuti lagu galay ee la heshiisiinayey Migisto, war naga gala mute, waan tuuraya qofkaan mute gelin. Shirkii Migista iyo ay ku galayeen Xasan Guuleed Abtidoon ee magaalada Jabuuti, waxay hayd Islam gudaha igu soo gasho, adiguna qaado Ogaadeen iyo Isaaq iyo waxa weeye Harawo iyo Ciise iyo ummadda deegaanada dalka Itoobiya oo dhan. Taariikh taallay ayay ahayd hadday cidi ku gaaloobayso ama Soomaalinimo kaga baxayso. 1960kiina Tima Cadduu ahaa oo adeerka iyo Jibriil Abokor oo Isaaqa oo yidhi ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nusqaamo. Aduu ahaa ninkii yidhi yaan Soomaali la isku darin laaya garaad. Taana anaa kaaga Soomaalisanaa oo tegey. Haddaba maxaad doonaysaa baad nagu tiri. Ingiriis waxa weeye isticmaar baa inoo yimi. Jabuuti waa la haystay tan iyo 77, afkiina waa laga bedelay oo ah Faransiis oo shalay baanu afka kusoo celinay. Talyaaniguna webigiibuu dadkii kaga tallaaba, muuskiiyo khayraadkiina wuu gurta. Adigu intaad qori halkaa qaadatay ayaan aniguna caqliyad ku badbaaday. Maxaad caqliyad ugu badbaadi weyday imbaraadoriyadii cirka iyo mashriq iyo maqribba ka dhacaysay inaan idhaa iskuulka Sheekh ii dhis, 1954na airportka Hargeysa ii dhis, biriishkan saaka isticmaalana ii dhis, luuqadana aan kaa barto, hana igu dhalin oy Suldaan Cabdilaahi uu xadhigga ka jaro oo nin Garxajisa oo Ciidagalo Guuleed Suldaana oo xadhigga ka jaro airportka magaalada Hargeysa oo ay yimaadaan Her Majesty faamiligeed iyo caylada boqortooyada dalka Ingiriisku. Maalintaana nolol baan doonayo, noloshiina waan helay, wuuna baxay. Saaka Hargeysa kiniisad ma laha, reerkii adiga kula dhashay kiniisad ma laha, Habar Jeclo oo hooyada ma aha Kristiyaan. Anigu oo Ogaadeen waxa weeye ayeyday tahay, anna meyhi ayeydayna Kristiyaan, caylad Kristiyaana umay dhixin oo waa Ogaadeen. Haddaba.
Haddaad u taqaano Abiy Axmed waa igaar Abgaal, habeenna Israa'iil maanta jasiire laga leeyay, annaga ha noo yimaadaan. Islaamnimadu waa sidii a u dhigtaan, la jiifiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Anu garaadka la hadli mayo, Soomaaliaan la hadlaya. Garaadku isagu waa yar cadhaysan yahay, cadhadana waa caadiyo, waa loogol iyo waa emotion iyo caadifad oo dadka aadamihii inuu hiilin iyo wax soo yara gaadhaan runtii waa iska caadi. Laakiin waxaan la hadlayaa dooda mujtamaca ee basic principleka. Ma ahana miigisu qaadasho. Aniga garaadku nin saaxiibaanuna, asxaab baanuna, weliba dee in badan soo wada joogay. Haddaba qodobka yaalla waxa weye, maxaan doonayay anigu? 1960-kii waxaan u tegay Soomaalinimo. Dhulbahantana waan ka diido, Daarood Ismaaciila, iyagoo Daarood xaggaa ku badan yaan idhi may, anaa tegaya. Iyagaabay ahayd labada inay yidhahdaan, war annaga waxaa jooga Mareexaan oo Kablalax baa jooga oo Absamaa jooga oo waxaa jooga Majarteen oo Hartibaa jooga ee aanu xaggaa qabanayna marsha. Annagoo Hargeysa fadhina baanu annagu tagnay 60-kii oo aanu dowladnimadii Soomaaliya lahayd geynay. Laakiin laaya garaad buu adiga maalintaadigu tegay. Maxaa doonaysay baan idhi. Waxaan doonayay aniga wiilkaa Dhulbahante iyo anigu inaanu 50-ga iyagii qaadano, 50-50. Dad baa la laayay iyo waxaan inta halkan iska dhigtaan. Laba dowladood baynu ahayn, joint baynu ahayn, act of union baynu ahayn, act of union waxaynu ahayn, ummad meesha isugu timi. Haddaba maqlaysaa, ummad isugu timi qarannimo iyo dowladnimo, manaynaan ahayn dowlad. Canjaladaa yar dhegeysta, maynaan ahayn dad dowlada.